Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta barnaamijyo yar oo kala dudugan baa idin wadaa iyo su-aalaha aa kala kulmaysiin bulshada markaa ka imaadaan, markaad aadaan Africa oo kale, caruur Africa aa geysaan, markaa kusoo laabatid Maraykan, su-aalada lagu weydiinayo oo bulshada dhexdeeda ah isweydiinayo. Su-aaladaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Wax yaroo ruqyaana waxaan rabaa inaan idin baro oo aad idin anfici doonto markaad shakisid, markaa qof aad ka shakisid, markaa maxaa la dhahaye toole ilmaha yar ay kaa xanuunsadaan oo shaki iyo waxaas uu ku galo. Ruqya yar oo aad guriga dhexdiisa oo maxaa la dhahay aad ku anfacayso oo aniga i anfacday oo wax iskaga gartay, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ka hadli doonaa maxaa la dhahayay magacyadii shalay aan soo qaatay oo dadkii email isoo email gareeya aan dhahay iyo wixii dhacay aa idinka dabageynaa, insha Allahu tacaala. Quraacdeydana maanta aa idin tuso. Sheeya ii sameey, kheyr Allah siiyo, weli jikadu ku jira, caruurta u sameynaya. Quraacdeyda waa tanaa saakay. Waxaana ujeedin. What did you make this out of, babe?
French toast. It's like eggs and sugar and milk and
Okay, waxaa waaye roti. Okay, rooti waaye. Rootigaas rootiyada caadiga u tataagan waaye. Wuxuu ka sameeyey, wuxuu I mean, rootigu u samaysnaa, wuxuu mariyey eggs iyo muxuu dhahay cinnamon. Cinnamon waxaa waayey heel. Okay, heel iyo wuxuu ku daray sokor, waxyaabo isku dardaray adi uu rootiga saas ka sameysa. Ujeedaan, sheexu ii keenaya hadeer waxyar kadib anoo quraacana, insha Allahu tacaala. Barnaamijyadan aan ka dabageyn doonaa, guys. Aad iyo aad iyo aad ay ku anfici doontaa. Si fiican ii dhegeysa, gabar yahay banaankaas joogto, waxa aan maanta idiin soo jeedin doono, insha Allahu tacaala. Okay, so barnaamijkan ku dagaan degaynaa, guys. Okay, so okay guys, insha Allahu tacaala anoo quraacanayo rootigaas macaanka badan, caano iyo wuxuu dhahay ukun iyo heel iyo maxaa la dhahay sokor, waxyaabo isku dardara waaye. Saasaa u qabsanaa rootiga dhan. Rootigu waa rooti taagtaagan, guys. Xaleef wuxuu u noqday waxyaabahaas uu ku daray asaas u xaleefiye. Okay, waa ujeedaan x, waa uga jeedaana umaleeya ukunta iyo waxaas. Guys, nin saan kugu dadaala hadduu kuu joogo, cayilka ma harayo. Waa kaas, dhabanadiya dhabano dhaleen, garbihiya garba dhaleen. Alla ilaahayo iga soo gaar. Ninkaaneetoo lama aragtay ya ninkaan intuu i qabo cimri deg dega igu dhici doona iyo cayil. Marka maasha Allah, Allah ii daayo. Haddii aan jikadaas ka wahsada, asagaa galaayo, wuu soo qabanaa. Haddii aan maxaa la dhahayo toole aan dhaho maanta waxaasa uga baahana banaanka, asagoo ordayo, ayadoo ordaysu keenaa cuntada iyo wixii oo dhan uu saas igugu dadaalay. Waxaa la dhahay naag markaa furtid haddee qurux badnaato, ya haddee qurux badnaato markaa ka tagtid, dhibaatada adiga ahayd. Haddii oo markaa ka tagtid, hadduu ninka intuu kaa tago banaankaas isagoo joogo uu qurux badnaadana, dhibaatada naagtay ahayd. Okay, waa i fahanteena umaleya. Naagta haddaa ka tagtid ee qurux badnaato, dhibaatada aday ahayd. Hadduu ninka kaa tago oo banaankaas isagoo joogo qurux badnaado, dhibaatada ayada ahayd. So marka maasha Allah, waa ujeedaana umaleya quruxdeed inay qurux dhashay. Okay, maasha Allahna ii dhaha, guys. Ninka maasha Allah ii dhaho. Waxaa waa la iisoo duceey, waa duceysanaa, guys. Maraa umaleeyay inaan habaaranahay oo maxaa la guurka markuu iga halaabay. Guurkaaga koowaad markuu kaa halaabo, waxaa is leedahay inta lagaa soo habaaray. Inaan habaarana umaleeyay, laakiin isla markiiba alxamdulilah waa ka booday. So marka guys, maanta waxaan rabaa inaan oo maxaa la dhahaya su-aalada markaad ka imaadid Maraykan lagu weydiinayo ya bulshada dhexdeeda, ilaa telefoon may ahaato, ilaa inta life lagu imaado maa lagu weydiiyo. Hay, su-aaladaas baa inka dabageynaya. Horta semberi markaa Africa aadid, darciyo baatiyaal iska soo aruuri. Okay, naaga badanaa kuu imaanaya, naaga badanaa ku weydiina, xitaa telefoonaa lagaa soo wacana, maxaa noo keenta marka aa lagu leeyahay. So marka baatiga meeshaan qaali uu ka yahay waa ogtihiin. Meeshaan halka xabo $15, $20 aa ku gadanaysaa. Meeshaas shan xabaa $5 lagaa soo siinaya. I don't know, ani Kenya ma aqaani because saa Maraykan u imaada, ani Kenya kusoo koray, laakiin saa Maraykan u imaaday Kenya dhan ma ku laabanin. 13 sana ka maqanahay. Kenya dhan kuma laabanin. Ethiopia la aadaya ani intaas. Ethiopia aaday raqiis uga taha, guys. Baatiyada iyo waxaasee toole waa la iska soo aruuriyaa iyo qamaaradan oo kale iyo dadka ku imaada, ma aragtay, naahoo iga qaadaa leedahay.
Okay, su-aalada usoo laabano ay ku weydiinayaan markaa imaada. Haye, Africa maxaa kasoo sameysa? Waxaa lagu leeyahay, haye, Africa maxaa kasoo sameysa? Marka dee waan dhulalaan soo gataa leedahay. For example, ani hadda dhul maba soo gadanin, laakiin dhulalaan soo gatay. Haye, maxaa kaloo soo samaysa? Gurigaan soo dhistay. Haye, maxaa kale? Dee vacation aan soo qaadanay, waa soo dalxiisanay ani caruurta. Haye, maxaa kale? Maxaa kale? Ma dhammaanayso. Waxaa lagaa raadinayo waa dareemi kartaana umaleeya. Marka caruur wadatid oo Africa aa aadid, waxaa lagaa raadinayo weli markaa dhowcilo wadatid. Okay, haye, maxaa kalaa soo samays? Dee wax kalama soo sameyn. Maxaa kaloo soo sameynaa? Waan soo dalxiisnay, dhulalaan soo gatay, guryaan soo dhistay. Haddaad soo dhisan xitaa u sheeg. Waa xaasid, ma ogtahay waxaa su-aaladaas dhan lagu weydiinayo? Okay, maxaa kaloo soo samays? Dee waxa kaloon soo sameynaya maxay tahay? Waxaa lagaa raadinayo waa dareemi kartaan. Anaga Soomaalida dhexdeena waa isnaqaanaa. Waxaa lagaa raadinayo inaad dhexdid waa dareemi kartaan. Markaasaa leedahay mahaasaa aniga aadoo kale waxaas lagama yaqaanay. Meelaha adiga aadid, markaad Nairobi iyo Muqdisho iyo meelahaas aadid, maxaa soo sameysaa adig? Waxaa iga raadinaysid animahaan ka imaado ma laga sameeyo waxaas. Etoobiya la dhahaa meeshaas, waxaas lagama yaqaano xitaa. Okay, maha adig ka imaaday meelahaasaa laga yaqaanaay. Adiga maxaa soo samays markaad sanadka hore aadays? Waa lagaa aamusaa marka. Okay, waa lagaa aamusaa. So marka su-aaladan why aa dadka u weydiisaan? What is your business? Adiga maxaa waaye shaqadaada? Ma shaqa maxaa shaqo kaloo kaa dhacda ma lahan miya? Ya istiqaanaa, istiqaano, istiqaanaa, hee, istiqaano. Maxaa soo samays? Haye, maxaa kaloo soo samays? Haye, maxaa kaloo soo samays? Naa wax kalaan soo sameeyay ma jirtee. Ani meesha aan ka imaaday iyo meelaha aan aadno waxaas lagama yaqaane. Maha adiga tagtidaa waxaas laga yaqaanaaye. Adiga sanadka hore maxaa soo samays? Su-aasha saasay noqonaysaa. Mar allaala markaa saas ku dhaadid, shib aa la dhahaa marka. Okay, waxaasee toole adduun horumar ahaan gaarnay. Waxaas iyo wax u dhow ilmahaada haddaa ku samaysid, dhegay farayaa kaa dhacayso. Meeshaanaan joogno 20 sano xarig aa lagugu jiidaya. Okay, iska daa ilmahayga inaan waxaas ku sameeyo. Anigaa xitaa, anigaa intaan la eg xitaa laiguma sameyn. Okay, laiguma sameyn. Soo waxaa garateen ma aha ya maha anaga ka imaadno, imaha anaga ku dhalanay, imaha anaga kasoo farcanay, waxaas lagama yaqaano, lagama yaqaano. Ya inkastoo aniga aan Mandheera kusoo koray. Okay, Mandheera kusoo koray. Mandheera waa taqaanaan. Markaa yartaa xitaa waa lis caynaya. Waxaas haddii lagugu sameyn waa lagu caynaya. Ya ee damcaana ay soo korsata. Aniga waa idiin sheega umale hadda ka hore. Aniga islaanta Amxaare ima qabsanaysay tiri. Ani intaan waxaan ku sameeyo islaanta Amxaaro ima qabsanayso. Waa hooyaday waxay sheegayso, because ma laga yaqaano dee waddankeena aniga waxaas. Maxkamad baaba lagula istaagaa see waxaasoo kale u samaysa. So waxaa garata ma ah. Ya waa aragteen dhibaataday leedahay. Wax faa-iide ay leedahay waxaas maa jirto. Diin sheegtay maa jirto. Waa may. Waxaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed bes ma ahan, xitaa Masaayidaa samayso. Waa dhaqan Afrikaana, jaahilnimo. Maskaxdeena dadka meelahaas jooga maskaxdooda waxaa waaye jaahilnimaa dishay. Hadda waxay qabto, waxay maxaa la caafimaad ahaan iyo wax walba waa la arkay, soo ma ahan? Haddoo kale waxaasoo kale waa in laga istaagaa oo banaankaas laga istaagaa. Okay, khasaare inaad ka qaadid ka faa-idid lema og, wax faa-ide a ku jirto ma jirto waxaasoo kale. Midka kale waxaan idiin sheegayaa, aw rufiano ya aw jaajuuso waxaa raadinaysa waa rufiyaannimo iyo jaajuus iyo waxaa jaajuustadaa raadinaysaa. Okay, just in the future waxaan kuusii digayaa. Okay, waxaan kaaga sii digayaa dhulkan aad joogtid Maraykanaa la dhahaa. Okay, markaa qof bini aadana intaad tagtid aad soo jaajuustid oo soo rufiyaantid, Maraykan kuma qarinaayo, kuma qarinaayo. Ma yaqaanaan waxaasee toole. Waxaasi waxaasaa kugu haysanaa, qofkaasi qofkaasaa noo soo sheegay aa lagu leeyahay. Ya waxaas iyo waxaas Qofka markay u tagaan ay soo qabanayaan, waa u sheegayaan: hebel iyo hebel baa kusoo sheegay, halkaas iyo halkaas baad ku tiri, qofkaasaa kusoo duubay, mise qofkaasaa ku maqlaayay, mise qofkaasaa kusoo sheegay bay ku leeyihin. Magac qofka magaciisa saddexaadaa lagu sheegaa. Ya ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto, Rufiano. Okay, so marka aniga waxaan soo sameeyey iyo meeshaan tagay, video baaba cameraaba isku hayay 24 saac, waataa idiin soo duubay, YouTube idiin soo dhigee. Halkaas haddaad ka bogan weysay oo aa isleeda midhaa wax kalaa jiro, huno mahaas Etoobiya la dhaha, waxaasna lagama yaqaano. Warabul kacab, waxaas lagama yaqaano. Haddii lagugu qabtana xabsiga Maraykana janno kuu noqonayo. Kan Etoobiya dhulka hoostiisa waa xabsiga Etoobiya, hee, dhulka hoostiisa waa. Halkaasaad ku uraysaa ilaa nafta kaa baxdo, cunto xitaa kuma siina. Okay guys, taas aan kasoo baxno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ruqya yar idin baro, ruqya. Okay, dadaa dhibtaa jirto, hadda waa kaaga sii digaya. Ruqyaagan hadduu ku dhibaayo oo maskaxda ay ku holcayso, wallaahi markaa wax qabtid waxaa iskaga dareemaysaa. Anaa iskaga dareemay. Ruqyaagan yaraan ku barayaa, waa saddex aayad camal aan ku barayaa insha Allahu tacaala. Guriga dhexdiisa haddii oo xabadka uu ku xanuuno oo si aada dareentid, ma aragtay, teleefoonaha baryaan la iska soo wacaa, xitaa qof telefoon intuu kaa soo wacay madaxa uu ku xanuunay oo kale, waxyaabahaas markaad dareentid. Ani waxaa ma aaminsani, laakiin wallaahi lacadiim way jirtaa. Nabigeena noo sheegay, way jirtaa. Waxaan ilaa jirto, xasadaa jiro, maxaa la sixiraa jiro, waxaasoo dhan baa jiro. So waxaa garata ma aha, ruqyaa yar aa kaga baganaysid aan kuu sheegayaa, ayadoo labalaab ah ku laabanaysaa qofkii, maxaa la dhahaa, il mase ku ilaystay, mase qofkii ku xasday, wixii uu kuusoo adeegsaday, ayadoo labalaab ah ku laabanaysaa asaga. Waana dareemaysaa xitaa markii akhrisid, mise markii uu qof agtaada aqrinayo, waa dareemay, jirkaada ka dareemaysaa. Haddaad dareemaysid mise wadnaha uu ku xanuunayo, mise aad dhididaysid, mise gacmaha barafku noqonayaan, waxbaa kugu jiro. Ruqyaagaanetol ku celceli, ku celceli. Okay, wallaahi waxaa iskaga dareemaysaa. So marka waxaa leedahay: bismillaahi aqiik min kulli shayin yu'diik wa min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfiik, bismillaahi arqiik. Waa ku celcelinaya, okay? Bismillaahi arqiik min kulli shayin yu'diik wa min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin Allahu yashfiik. Okay, waa ku celcelinaysaa, wallahi waxaa iskaga dareemaysaa insha Allahu tacaala. Xasadka, xasadnimada hala joojiyo, isha hala joojiyo. Inkastoo laakiin markuu qofka xitaa uu ku ilaysanaayo la yiri, asagoona ogeen ishiisa ku raacaysaa. Okay, laakiin waxaad samayn kartaa qofka marka waxa aad ka heshid, maasha Allah. Okay, maasha Allah wax weyn ma ahan. Adigana maxaa la dhahay toole, dhibaato kuma soo gaarayso, qofkana dhibaato ma gaarsiinaysid. So marka insha Allahu tacaala wax walba aad ka heshid haddaa aragtid, maasha Allah qofka iska dheh, ishaada adoon ogeen ee raacaysa ayaa lagu dhah. Okay, laakiin xasadka ma aflaxaayo, xasadka xaasidnimo ma dhaafayo. Okay, xasadka ma aragtay, commentiga hoos haddaa aragtaan, alla maxaan xaasid qaba, alla maxay dad i necab yihiin ya. Laakiin waxaa ka badan inta qof oo i jecel aa ka badan. Waxaa arkaya habre iisoo qoraay, anoo 45 sano jiro, wallaahi naadan iga yareen ya, anoo 45 sano jiro, anaa 45 sano jiro. Haddaba qofkuu dhaaranayo, wallaahi uu taagany, intaasoo qalqi yaqaano baa banaankaas jooga, intaasoo qof dadka aan la soo koray, dadka isoo korsaday baa banaankaas joogo oo og inaan 32 sane haddeer, 32da sane xitaa birthdayga, dhalashadayda weli maana dhiganin. Waxaa waaye bilaha soo socda waa bisha qofka looma sheegaa la maalinkaa dhalatid iyo maxaa la taariikhda dhalatid looma sheego ya dadka banaankaas joogo. Laakiin wallaahi alcadiim, okay, waagaan u dhaaranaya maba aqaaniba. Okay, because dadka badanaa social media waan ku jira, ilaa iyo TikTok waa ku jira. Anoo dhowcil xunaa 2019 kan, anoo dhowcil xunaa waa ku jira TikTok. Okay, 45 sano haddaa jirtid, Ilaaha ku gaarsiiya, anna Ilaah wuu i gaarsiinaa berri insha Allahu tacaala.
Laakiin ani adi isku facmanihin, eedo ya, ani adi isku facmanihin, inkastoo 32 jir iyo 40 jir aysan kala fogeen, laakiin adiga ya, adiga iyo ani isku facmanihin. Sax garata ma aha? Dadka i yaqaanaa banaankaas joogo, kuwii isoo koriyey oo intaa ila soo ekeysiyey baa banaankaas joogo. Soo waxa garata ma? Kuwii aan la soo koray oo iskuul aan la soo dhigtay baa banaankaas joogo oo idaawanaayo. Soo waxa garata ma aha? Ya, marka alxamdulilah, hadduu odaygan intuu i guursaday naag iga soo saaray oo aan kula qurux badnaaday oo aan joog yeeshay oo aan naag u ekaado, wax xunoo caato badanoo marka hore waxaa ahaa bahalkiyeysan, quruxdan aan yeeshay, haddaa intaa ii quuri weysay, bismillaahi, arqiiq aan kaa aqrisanaa. Xaasidnimada ayadoo saas u duuduubanaysa kugu soo noqonay adig. Wallaahi qofaa i baray, qof oo social mediahan iga bartay aa i baray ducadaasee toole. Haddana afkayga kama saaro. Wax yar haddaan shakiyo xitaa waan akhrisan. Caruurta wax yar haddaan ku arko waan ku akrin. Alxamdulilah, waxbaan iskaga garta, guys. Wallaahi xifdi ku celceli. Xabadka xitaa maruu i xanuunaa, wallaahi aqaanaa oo bilaahi inaana been idiin sheegeen. Xabadka intuu i xanuuna dhidid fax iga soo dhahay, xanuun xabadka i xanuuna. Xabadka markuu ku xanuunaa, ogtihiin, heart attack iyo waxyaabahaas aa halis u tahay. Aan gacanta intaan saa u mariyey, guys, inay arkaysiin ma ogiyeen. Gacanta saas intaan dhahay, xabadka saas intaan dhahay, aan iskaga akhriyay, saas intaan dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, isla markiiba waa la iga fuqay fax. Wuxuu yiri, "Ambulance kugu wacaa, xabadka ma fiicine, qofka xabadka haduu xanuuna ma fiicine, ambulance u wac." Mayaan ku dhahay, sug. Ducadiiaan soo qaatay, xitaa saan u ilaabin, waa xifdinaan ku celcelin jiray. Video igu jiro telefoonka dhexdiisa aan ku celceliyay gacanta intaan saas dhahay. Marka guys, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa wax yar inaan ka tataabto shalay gabdhihii oo aan magacooda soo sheegay. Hal qofaa horta lacagta u dirnay, qofka oo sahay ugu qorneed oo maxaa la dhahayay toole magaciisa laxmiga iisoo qoray, aan halkaas qofaa u dirnay, lacagtana wuu qaatay. Bahalkii Cabdiraxmaan ilaa haddar ilamuusa xiriirin. Cabdiraxmaan, email iisoo dir haddaadan walaalow oo maxaa la dhahay ka kaaftoonta aadan rabinin. Qof kale oo agoon mise qof kale oo masaakiin ah oo banaankaas joogaan lacagtaada ku wareejina, iisoo qor insha Allahu tacaala. Waxaa dhahdaa bis waa Caasho, qof u baahan sii dheh, iisoo qor. Laakiin Najmayaal iyo Ayaan iyo Caaliyo, afar qof oo kale oo magacyadooda wataan aa iisoo qoreen. Dadkaas weli ilaa hadeer waan ku maxaa la dhahay tole confusion ku qaaday, because qofku yahay exactly ma aqaan magacii oo Ayaan Axmed, Ayaan Axmed kale oo saddex qof oo kale ahaa iisoo qortay. Haye, aniga waaye, aniga waay Ayaan Axmed, waxaan joogaa Nairobi. Aniga waa Ayaan Axmed, waxaan joogaa Muqdisho. Waan ku wareera, guys. Marka waxay noqonaysaa commentiga qeybta hoose oo commentiyada ay igu reebeyseen, guys, inaa igu reebtiin Ayaan, Caaliyo iyo maxaa la dhahay toole iyo Najmo. Magacyadiin dad kala soo qaateen oo isoo email garaynayo, anigu waan ku wareeray. Insha Allahu tacaala commentiga hoos haddaa kusoo qortaan inaa inka dhex gartaa laga yaabaa oo isku ekaado. Marka insha Allahu tacaala commentiga hoose magacyadiina igu soo qora. Inta kalena, guys, waa idin jeclahay. Saa idin sheegay, intaana qof wax ma gaarsiin karo. Intaan maxaa la dhahay toole awoodo waa lixdaas qof insha Allahu tacaala. Idinkana dee weligiinba waa i jeceshihiin, saa ii jeceshihiin la ii jeclaada, guys. $50 waxba ma ahayn. Insha Allahu tacaala dadkaas, gabadhaas yarta masaakiinta agoonta ah, Ayaan Axmed ugu qorantaha, inta qof oo Ayaan Axmed ugu qoranta isoo email gareeya oo email iisoo diray, Ilaahay ka cabsada, cunugtaas yarta agoonta u aqoonsanina lacagteeda haddaada ahayn. Please banaankaas ka istaag. Xoolaha agoonta lama qaataa la dhahay. Gabadhaas haddii intaan kugu qaldo oo aan ku siiyo lacagtaas, waa ku ololaya, ma ogi wallahi, waxba kama faa'iidaysid. Soo marka insha Allahu tacaala dadka masaakiimaha oo maxaa la dhahay wax soo dalbaday inaan siiyo, idinkana ha u aqoonsanina, meel xun ha u istaagina. Insha Allahu tacaala saas sameeya, guys. Intaas inka codsanaya insha Allahu tacaala. Videoga aan soo geliyey oo Etoobiya oo maxaa la dhahayay baadiyaha markaan joogno iyo videoga kalo sawiraanta iyo videoga kasii horreey, Soomaalida saas trending ahay haddana Soomaalida dhexdeeda. Okay, videoga waa laisku dhidhiib, waa laisku dhidhiib. Videoga intuu sii marwayaa intee Intee meeqa kumanaana fiirsatay? Okay, videogaas haddaada fiirsanin, dib ugu noqo, guys. Nolosha baadiyaha iyo nolosha Maraykan miyaa wax saasan kusoo qoray. Video kalaa jirta asagana, kaaskan kusii xigo. Waxaas videoyadaas haddaa ka qadeen. Marka guys, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa wax yar inaan ka tataabto shalay gabdhihii oo aan magacooda soo sheegay. Hal qofaa horta lacagta u dirnay, qofka oo sahay ugu qorneed oo maxaa la dhahayay toole magaciisa laxmiga iisoo qoray, aan halkaas qofaa u dirnay, lacagtana wuu qaatay. Bahalkii Cabdiraxmaan ilaa haddar ilama soo xiriirin. Cabdiraxmaan, email iisoo dir haddaadan walaalow oo maxaa la dhahay ka kaaftoonta aadan rabinin. Qof kale oo agoon mise qof kale oo masaakiin ah oo banaankaas joogaan lacagtaada ku wareejina, iisoo qor insha Allahu tacaala. Waxaa dhahdaa bis waa Caasho, qof u baahan sii dheh, iisoo qor. Laakiin Najmayaal iyo Ayaan iyo Caaliyo, afar qof oo kale oo magacyadooda wataan ah iisoo qoreen. Dadkaas weli ilaa hadeer waan ku maxaa la dhahay tole confusion ku qaaday, because qofku yahay exactly ma aqaan magacii oo Ayaan Axmed, Ayaan Axmed kale oo saddex qof oo kale ahaa iisoo qortay. Haye, aniga waaye Ayaan Axmed, waxaan joogaa Nairobi. Aniga waa Ayaan Axmed, waxaan joogaa Muqdisho. Waan ku wareera, guys. Marka waxay noqonaysaa commentiga qeybta hoose oo commentiyada ay igu reebeyseen, guys, inaa igu reebtiin Ayaan, Caaliyo iyo maxaa la dhahay toole iyo Najmo. Magacyadiin dad kala soo qaateen oo isoo email garaynayo, anigu waan ku wareeray. Insha Allahu tacaala, commentiga hoos haddaa kusoo qortaan inaan ka dhex gartaa laga yaabaa oo isku ekaado. Marka insha Allahu tacaala, commentiga hoose magacyadiina igu soo qora. Inta kalena, guys, waa idin jeclahay. Saa idin sheegay, intaana qof wax ma gaarsiin karo. Intaan maxaa la dhahay toole awoodo waa lixdaas qof insha Allahu tacaala. Idinkana dee weligiinba waa i jeceshihiin, saa ii jeceshihiin la ii jeclaada, guys. $50 waxba ma ahayn. Insha Allahu tacaala, dadkaas gabadhaas yarta masaakiinta agoonta ah Ayaan Axmed ugu qorantahay, inta qofoo Ayaan Axmed ugu qoranta isoo email gareeya oo email iisoo diray, Ilaahay ka cabsada. Cunugtaas yarta agoonta u aqoonsanina lacagteeda haddaada ahayn, please banaankaas ka istaag. Xoolaha agoonta lama qaataa la dhahay. Gabadhaas haddii intaan kugu qaldo oo aan ku siiyo lacagtaas, waa ku ololaya, ma ogi wallahi, waxba kama faa'iidaysid. Soo marka insha Allahu tacaala, dadka masaakiimaha oo maxaa la dhahay wax soo dalbaday inaan siiyo, idinkana ha u aqoonsanina, meel xun ha u istaagina. Insha Allahu tacaala, saas sameeya, guys. Intaas inka codsanaya insha Allahu tacaala. Videoga aan soo geliyey oo Etoobiya oo maxaa la dhahay baadiyaha markaan joogno iyo videoga kalo sawiraanta iyo videoga kasii horreey, Soomaalida saas trending ahay haddana Soomaalida dhexdeeda. Okay, videoga waa laisku dhidhiib, waa laisku dhidhiib. Videoga intuu sii marooyaa intee meeqa kumanaana fiirsatay. Okay, videogaas haddaada fiirsanin, dib ugu noqo, guys. Nolosha baadiyaha iyo nolosha Maraykan miyaa wax saasan kusoo qoray. Video kalaa jirta asagana, kaaskan kusii xigo. Waxaas videoyadaas haddaa ka qadeen. Okay guys, hal codsiyaan wataa insha Allahu tacaala maanta. Intaas waa videogeen. Hal codsiyaan wataa. Gabadhan ugu qorantahay Janna Qaali, waa gabar asxaabanahay, asxaabaan nahay, guys. TikTok iyo meel kasta asxaab ka nahay. Waxaan rabaa gabadhan inaan shout out inta ka siiyo, shout out inaan siiyo. Waxaan rabaa inaan ku yaacdaan oo maxaa la dhahay subscribe u saartaan gabadhan. Waxaa qabanin oo maxaa la dhahay Hindi ah insha Allahu tacaala. Videoya qurux badana u saaran, guys. Videoyadeedana fiirsada insha Allahu tacaala. Waxaa siisaan oo kale subscribe-na u saara, hala support gareeya gabadhaas, guys. Waa idin jeclay. Ilaa intaan haddaa soo gaartayna, please dhac maxaan dhaha comment hoos noogu soo reeb. Tan iyo berri insha Allahu tacaala, sidaas iyo nabadgelyo.